Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciid qaala xadaثana Alleyth can ibni Shihaabin can Ilmusayib can Abi Hurayrata fi hadihi alqisati, qisada iyada, qaala wuxuu ihi: uma ina almar'ata, haweenaydii, allatii taasoo qadaa calayhaa uu ku xukumay bilgurati. Iska fiir hadda meesha waxoogaa laqmeedu way adag tahay, sibay ku yar moodsinay. Uma ina almar'ata, haweenayda, allatii taasoo qadaa uu xukumay calayhaa korkeeda bilgurati, gurada uu ku xukumay, tuwufiyat waa la oofsaday, tuwufiyat waa la oofsaday. Marka calayhaa lafdigaa markii la fiiriyo, macnuhu wuxuu noqonayaa tii wax dishay lafteeda inay dhimatay buu kutusinayaa, laakiin saa looma jeedo. Saa looma jeeda, waxaa weeyaan tii uu u xukumay qurada in laga bixiyo ilmaheeda, tii qurada in ilmaheeda laga bixiyo uu u xukumay ayaa iyadiina dhimatay, cunugiina waa dhintay. Oo riwaayadan waxayna tusinaysaa faqatalathaa wamaa fii badniha, way dishay islaantii bay dishay iyo wix calooshada ku jiray, saas wey. Marka waxay noqonaysaa uma ina almar'ata, haweeneyda, allatii taasoo qadaa calayhaa uu ku xukumay, ee qadaa lahaa baa la dhihi meeshaas, qadaa lahaa uu u xukumay bilgurati, qura uu u xukumo, cunugii ka soo dhacay qura lagu xukumay, tuwufiyad waa la oofsaday oo nabarkii bay u dhimatay. Faqadaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa xukumay sala allahu calayh wasalam biana miiraahahaa, yani dhaxalkeeda, libaniihaa, caruurteeda inay u sugnaatay, wiilasheeda qaadanaya. Wan ana alcaqla, magtana, calaa casabatihaa, ee calaa casabati alqaatilati, tii wax dishay casabadeedii ayaa bixinaysa. Yani qofkii wax bixinaya waa qofkii wax dilay, caaqiladii wax dishay, qofkii wax dilay caaqiladiisii unbaa wax maarata yaa mag bixinayse. Tii la dilay casabadeedu magtay qaadanhayaanoo iyagu muxuu ahaa waa dadka magta in loo keeno la rabo, kadibna carruurtantadii iyo aabbahood ay siiyaan. Wuxuu yidhi biana miiraasaha libaniiha buu usugnaaday, wa ana alcaqla, diyadana, calaa casabatiha, ee casabati alqaatilati, naagtii wax dishay caaqiladeedii baa magtiina bixinaysa. Qaala xadaثana Cabaas bn Cabdilcadiim, waa daciif xadiidkan. Qaala xadaثana Cubaydullahi bna Muusa qaala xadaثana Yusuf ibna Suhaybin, xadaثana Yusuf bna Suhaybin can Cabdillaahi ibna Buraydata can abiihi ana imra'atan, haweeney ayaa xadafat tuurtay, imra'atan haweeney bay wax ku tuurtay, faasqadat waxay ka soo riday cunuga calooshada ku jiray bay tuurtay. Marka xadafatna way jirtaa, khadafad oo kha la akriyaana iyadana way jirtaa maarta. Xadafad ama khadafad way tuurtay, imra'atun haweeney baa tuurtay oo dhagax bay tuurtay, faasqadat yani waxay ku dhufatay islaantii oo faasqadad waxay ka soo riday maa fii badniha wey. Farufica dalika ilaa rasuulilahi baa loo kor yeelay sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa loo kor yeelay dacwadii. Fajacala wuxuu yeelay fii waladiha, fajacala wuxuu yeelay fii waladihaa cunugeedii 500 shaatin, 500 oo neef ayuu diyadeedii yeelay. Fajacala wuxuu yeelay fii waladiha, waladkii soo dhacay, waay waladkii soo dhacay ayuu wuxuu yeelay 500 shaatin, 500 oo neef oo adhi ah ayuu yeelay. Wanahaa waa reebay yowmaidin maalinta iyada can ilkhadfi buu reebay. Marka macno ahaan khalad buu macnahan hadda meesha ku yahay. Fajacala fii waladihaa, cunugii gurada aynu kusoo dhaafnay, 500 shaatin buu yeelay. Marka 500 shaatin waa meeqa? Waa diyadeedii nuskeed. Oo haddii ay ninka laga bixinhayay ari, haddii laga bixinayo 2000 oo neef oo ari haddii la bixinayay, naagta diyadeedu meeqay noqonaysaa? 1000 bay noqonaysaa. 1000 kala barh marka 500 haddii guradii laga bixiyo ma noqonayso markaas. Ila waxaa la rabaa shan neef oo shan geel ah arigii wax uga dhigma in la bixiyo. 50 halaad baa yaa shan isaga laga bixinayay oo yani cushurkii magta hooyadiisa. Marka ma dhacayso maarata inay noqoto magtiisu ay 500 noqoto. Maxay noqonaysaa? 50 oo kaleeta ayay noqon lahayd maarata, 50 oo kale ayay noqon lahayd. Marka fajacala wuxuu yeelay fii waladiha 500 shaatin buu yeelay. Wanahaa waa reebay yowmaidin maalinta iyada can alxadfi buu reebay. Qaala Abu Daud wuxuu uhi kadalika alxadiidu, xadiidka saas weeye, kadalika saan bu alxadiidu xadiidku ahaa 500 shaatin. Maya, qaala Abu Daud wuxuu yihi kadalika alxadiidu, xadiidku saan buu ahaa oo saas ayaa lagu wariyey weye, 500 shaatin baa lagu wariyey. Wasawaabu waxaa weeyaan 100 shaatin, 100 neef oo ari ah ayaa ninkii laga cunugii laga bixiyey.
Cunugii waa laga bixiyey oo 1000 neef markii loo qaybiyo 50 halaad markii loo qaybiyo min imise ugu hagaagi hadaad u qaybiso min 10 miya ya 50 maya waxaa weeye magteedii 50 neef waay, ariga meesha yaalaana waa 1000 neef. 1000 haddii 50 loo qaybiyo hadaad maskax fududihiin. Calaa kullin meeshaas waxaa weeye xisaabteeda ma soo xisaabinin, laakiin waxay noqonaysaa 50 markii loo qaybiyo magteedii 50 bay ahayd, arigana 1000 shilin 1000 neef weeye ya 5 210 waxbaa idinka khaldan. Marka waxay noqonaysaa yani meesha wuxuu leeyahay wasawaab waxa weeye mi'ata shaatin, inay 100 neef ay noqonayso, 100 neef in la bixiyay noqonaysa, yani sida sawaabku ay leeyahay saasuu Abu Daawud leeyahay. Qaala wuxuu ihi Abu Daa'uud haakada, sidaas ayuu qaala Cabaasun, Cabaas yidhi, wa huwa wahmun, waana wahmi iyo ismootiis weeye. Meeqay noqotay ya halkii neef? Ha, halkii neef markaa 100 saas ku noqotaa. 5 halaad markii loogu dhufto markaa janiinkii 5 halaad markii loogu dhufto waa 100 saas ku noqonaya. Marka diyaar waa hashi 20 markay noqoto shanta halaad meeqay noqon? 100 bay noqonaysaa. Ha, 100 bay noqonaysaa. Marka saas wey, waa saa uu sheegay Abu Daawud. Qaala Cabaasun wuxuu uhi wahuwa wahmu, wahmi weeye arrintaa iyada ah. Waxaa wahmi ah in la yidhahdo 500 oo neef baa laga bixiyey cunugii maarata janiinkii soo dhacay, taasaa wahmi noqonaysa. Qaala xadathana Ibrahim bn Musa Alrazi, waa shaad. Qaala xadathana, xadiidkan shaad weye. Qaala xadathana Ciisa can Maxamed yani ibna Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi qadaa rasuul lahi baa xukumay sala allahu alayhi wasalam fi ljaniini, janiinkiibuu wuxuu ku xukumay biquratin, quruu ku xukumay, cabdi buu ku xukumay aw amatin aw farasin buu ku xukumay aw baglin, faras ama baqal ama adoon ama adoon, intaas ayuu ku xukumay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi rawaa waxaa wariyey hada alxadiid, xadiidkan isaga can Moxamed ibni Camrin waxaa ka wariyey Xamaad ibni Salamata iyo Wakhaalid ibni Cabdillaahi ayaa wariyey. Lam yadkuraa maysan sheegin farasan aw baklan mayna sheegin. Wuxuu xadiidku ahaa in addoon iyo addoon mid kamida uun maaragtay ay quradu tahay. Quradu waxa weeyaan waa addoon oo nina ama addoon naaga weeyaan, laakiin faraska iyo baqashu kuma jiraan saas wey. Qaala xadathana Maxamed qaala xadathana Musadad can Yaxya wa Ismaaciil can Hishaam naxwahu, xadiidkan oo kaleeto mid lamida wey. Qaala xadathana Maxamed ibn Sinaan Alcawaqiyu, waa daciif isnaad maqtuuc haddana. Xadathana Maxamed ibn Sinaan Alcawaqiyu qaala xadathana Shariiku can Mugiirata can Ibrahim wajaabirin can Ishacbiyi qaala wuxuu yidhi alguratu guradu 500 waa 500, yani dirham, 500 oo dirham weeyaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi qaala Rabiicatu, Rabiica wuxuu yidhi alguratu 50 dinaaran, lacag ahaan markii la fiiriyo waxa weeyaan 50 dinaar, sidaas ayuu yidhi. Waa Rabiica sida isagu markaas uu ku xalinhaye ee markii uu qiimeeyey ah lacag ahaan u bedelay 50 dinaar weeyaan bu leeyahay. Baabun fi diyati lmukaatabi, qofka mukaatabka ah diyadiisi ayuu u baab yahay. Mukaatabna waxaa la yihahdaa addoonka markii uu kaa codsado, uu ka codsado sayidkiisa in maaragtay la kitaabeeyo. Kitaabaduna waxaa weeye inuu yidhaahdo waxaas iska bixi, 10 neef oo geela iska bixi, kadibna xor baa tahay intaad markaad iska soo dhamayso, yaa mukaatab la yidhaahdaa. Marka haddii isagii oo kitaabadiisii ku dhex jira oo maaragtay kitaabadiisii ka shaqaynhaya oo mukaatab ah haddii la dilo, diya meeqaa laga bixinhayaa? Qaabkee diya looga bixin? Qofkii isagoo diyadii qaar, yani mukaatabadii isagoo qaar bixiyey, hadduu isagoo waxba bixinin la dilo oo yani magacuun ku yeedhay, hade markaa waxba muusa bixinin, addoonnimadiisi wuu ku baaqiya. Laakiin haddii intii la mukaatabeeyo uu qayb bixiyo, isagoo qayb ku dhiman tahayna la dilo, see diyadiisii loo bixin? Ama isaga haddii qaraabadiisu ay dhimato seebu diya u qaadan? Labadaba way ku jirtaa. Isagana waa la dili karaa isagoo mukaatab ah, Isagoo mukaatabaho xoolihii qayb bixiyeyna qaraabadiisa waa la dili karaa, ilaan qayb baa xoroobaysa, qaybtaa xorowday inuu wax ku dhaxlay, seebuu wax ugu dhaxli karaa? Arrintu sidaas waa. Isagu haddii la dilo see loo dhaxlay oo dadka qaraabadiisaasay u dhaxlahayaan isagoo mukaatab ahaa, ama isagu haddii maarata qaraabadiisu ay dhimato see buu qaraabadiisii uu u dhaxli, ama isaga see loogama qaadan? Saas waay. Diyadiis maxay tahay? Qala xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba qala xadaثna Yacla ibn Cubayd qala xadaثna Xajaaj الصwaaf can Yaxya bna Abi Kathiir can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi qadaa rasuul llahi, rasuulka ilaahi baa xukumay sala allahu alayh wasalam fii diyati lmukaatabi, ninka mukaatabka diyadiisa, mukaatabkaasoo yuqtalu la dilahayo, yuudaa in la bixiyuu xukumay. Maa addaa wixii uu gutay min mukaatabatihi, mukaatabadiisa wixii uu gutay, diyata alxori, qof xor a diyadiisii inuu bixiyo xukumay, in la bixiyo xukumay. Ila qofku waa la dilay, mukaatabadiina qayb buu bixiyey, qaybtaa uu bixiyey diyat alxori yuu xukumay nabigu. Wamaa baqiya wixii hadhay ee isaga ku hadhay ee usan weli iska bixinina diyatulmukaatabi, qof mukaatab ah diyadiis oo addoon ah ayuu maarata ayaa lagu xukumaya waay. Marka xadiidkan xoogaa khilaaf badan baa ka jira xagga maaragtay sanad ahaan iyo maarata macnihiisa khilaaf baa ka jira. Aan horta laqmayna si fiican aan kugu celiya laqmade. Wuxuu yidhi qadaa waa xukumay rasuululahi sala allahu alay waslm fii diyati lmukaatabi, ninka mukaatabka diyadiisii, mukaatabkaasoo yuqtalu la dilahayo, yuudaa waa laga diya bixin oo magtiisii baa la bixin. Maa addaa wixii uu gutay min mukaatabatihi, mukaatabadiisi wixii uu ka gutay diyat alxori baa loo bixin, diyat alxor baa la bixin. Oo ka soo qaad inuu maarata mukaatabadiisii inuu nis bixiyey, 1000 shilin baa lagu mukaatabeeyey, 500 buu iska bixiyey. Marka waa kala nusaysan yahay. Marka nuskaa iyada ah waxa lagu dayndhabahayaayo waxaa weeyaan diyat alxor. Xor diyadiisuna meeqay ahayd? 100 halaad. Marka nuskaasi meequu noqon? 50 halaad buu markaa baxanaya. Nuskaas diyat alxori baa laga baxay, waa kala dhiman yahay qaybta kala hadhay sooma. Wamaa baqiya wixii hadhay, wamaa baqiya wixii hadhayna diyatulmukaatabi weeyaan. Wamaa baqiya wixii hadhayna diyatulmukaatabi, diyatulmamluuki dhe, mamluuk diyadiis ayaa la bixinaya oo intaas oo maaragtay ku hadhayo waa diya mamluuk oo qiimihii mamluuk uu lahaa ayaa la bixinaya wey. Qaala xadaثna Musa bn Ismaaciil qaala xadaثna Xamaad yacni ibn Salama can Ayubin can Cikrimata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi idaa asaaba alcabda, idaa asaaba haddii asiibto, idaa asaaba hadduu asiibo alcabdu almukaatabu mukaatabkii xaddan hadduu asiibo, xaddan hadduu asiibo. Lafdigaa xaddan ah hadda lagama wado inuu zina ku dhacay oo in la rajmiye ay tahay, inuu waxado oo in la gooyo ay tahay, yani arrintaas saas looma wado. Sida hadda kitaabka shaarixu uu ku xalinhayo waxaa weeyaan, yani idaa asaaba almukaatabu haddii uu xaddan hadduu asiibo, ay istaxaqa diyatan, diya hadduu mutaysto, ama ustuxuqa diyatan, diyadiisa haddii la mutaysto, oo macnaha qaraabadiisii isaga in la dilo oo markaa dadkii isaga warasadiisa ahaa inay diyo ka qaataan ay noqoto, waa saasaa loo wadaa. Ee hadda isagii wax ku saabsan ila waxaan ka hadlaynaayo ma aha yani xadda uu yani uu galo qofka mukaatabku kama hadlayne. Haddii mukaatab la dilo see diya looga qaadan oo dadkii isaga warasadiisa ah see diya uga qaadanaya, ama isagu haddii qaraabadiisa la dilo oo uu mukaatabna yahay see buu isagu u qaadanhayaa, diyo uu uga qaadanhayaa, sidaas iyada wey. Marka wuxuu yidhi idaa asaaba hadduu asiibo almukaatabu, midka mukaatabka ah xaddan hadduu asiibo oo intii la dilo dadkiisii ay mutaystaan inay isagii maka qaataan, oo warisa uu dhaxlo isagu miiraasan uu dhaxlo. Yaa dhintay? Waxaa dhintay dadkii yani ehelkiisaabaa dhintay, aabihiis baa dhintay, isagana mukaatab nusaysan weeye oo nus iska bixiyey mukaatabadii, oo warisa wuxuu dhaxlahayaa miiraasan buu dhaxlay. See buu wax u dhaxlay? Yarisu waa dhaxlahayaa calaa qadri maa cataqa minhu, wixii ka horoobay qadarkiisii buu wax ku dhaxlahayaa isagu. Waa mid. Yuurasu waa la dhaxli oo calaa qadri maa cataqa minhu, wixii uu maaragtay uu ka xoroobay buu wax ku dhaxlayaa isaga laftiisu.
Qaala Abu Daawud, marka taas tilmaanteedu waxa weeyaan, taa tilmaanteedu waxa weeyaan ninkan kada 1000 shilin baa lagu mukaatabeeyey, 1000 baa lagu mukaatabeeyey. 1000 haddii lagu mukaatabeeyey 500 buu iska bixiyey, nus baa xor ah, nuskii kalena waa mamluuk. Nuskaa xorka ah waxa weeye waxaan dhahnay waa caqlulxor, diyatulxor baa laga bixinaya. Qaybtii kale ee soo hadhay maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay 500 kale. Muxuuna ahaa ninku? Mukaatab. Mukaatabka qiimihiisii meeqa waaye? Markii isaga laf ahaan aan u qiimayno, iska dhaaf wixii lagu kitaabeeye, ninkii hadda waa dhintaye oo waa la dilay, dadkii maaragtay warasadiisii, ninkii wax dilay warasadiisii muxuu siin hayaa? 50 halaad buu siin hayaa oo qaybtii xorta ahayda. Waxaa la rabaa ninkii mukaatabka uu ahaana in la siiyo isagana qiimihiisii, ila isaga waa laga dilay addoonkiisii. Ninkaa isaga waxaa la fiirin addoonka baa la qiimayn. Marka maxaa lagu qiimayn? Marka addoonkii miiska la saaray ee suuqa la geeyo qiimihiisu muxuu noqon lahaa? 100 shilin buu noqday, 100 shilin ayuu noqday. Hadda 150 waa taa xorowday sooma, isaga 50 baa loo celin markaas, 50 baa loo celinaya. Ya kii addoonka lahaa ee mukaatabeeyey 50kaasa loo celinaya. Ila diyatulmamluuki baa la bixin baa la yidhi, inta soo hadhay moogta, intii soo hadhay diyatulmamluuki baa la bixin. Marka diyatulmamluuki waxaa weeyaan isagii baa la qiimayn, diyo lagama bixinaye, isagii baa intaas yani suuqa wax geeya laga dhigoo la fiiriyo yaa la qiimaynaya. Markaasaa qiimihiisii 100 shilin baa laga soo qaaday soo maaha? Boqolkii waxaa weeye 50 buu qaadanaya, 50 kale waa kii xoroobay markaas uu xoreeyey. Marka saas ku watay. Idaa asaaba hadduu asiibo almukaatabu mukaatabkii xaddan hadduu asiibo oo la dilo oo dadkiisii ay qaadan hayaan, isagii ay maka qaadan hayaan, oo warisa uu dhaxlo miiraasan uu dhaxlahayo isaga dadkiisa ay dhintaan, yarisu waa dhaxlahayaa isagu, ama yuuratu waa la dhaxlahayaa calaa qadri, yani markii isaga uu wax dhaxlahayo yarisu wey. Markii isaga laakiin la dhaxlayo yuuratu waa iska qadaran, yuuratu waa la dhaxlahayaa calaa qadri maa cataqa minhu, wixii isaga xoroobay qadarkiisii baa isaga laga dhaxli hadduu isagii la dilo waa. Haddii isaga uu wax dhaxlahayo oo qaraabadiisa u dhaxlahayana yarisu waa dhaxlahayaa calaa qadri maa cataqa minhu, wixii uu ku xoroobay qadarkiisi wax ku dhaxlaya yuu wax ku dhaxlaya. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Wahayb baa wariyey, can Ayuub buu ka wariyey, can Cikrimata can Caliyin can nabiy sala allahu alayhi wasalam. Wa arsalahu Xamaadun, Xamaad xadiidka waa irsaaliyey, Xamaad ibn Zayd waa irsaaliyey, wa Ismaaciil isagana saas oo kaleeto can Ayuubin buu ka irsaaliyey can Cikrimata can nabiy sala allahu alayhi wasalam, oo Cikrima ayaa nabiga ka warinaya markaas, waana mursal markaas, mursalna min asaami daciif, laakiin sheekh waa inoo tasxiixinhayaa xadiidkeena. Marka markii laga soo tago muranka xadiidka, yani waa mursal iyo mursal ma aha iyo muxuu ahaa waa la tawsiiliyey, xadiidkeena waa saxiix. Oo marka culimadu waxay leeyihiin xadiidka kada idaa saxa alxadiidu wajaba alqabuulu bihi, wajaba alqawlu bihi, in isaga lagu qawlo haddii xadiidku ansaxo. Culimadii culimo badan sida uu soo rarhayo maarta Khadaabi wuxuu leeyahay ahlulcilmiga wax xadiidka kale ku tegay ma jira buu leeyahay. Ee maxaa la samayni? Waxaa la samayn buu leeyahay almukaatabu cabdun xataa addaa maa calayh, yani in alla intii uu ka gudanhayo xadiis baynu soo marray saas, addoonka mukaatabku waa cabdi maadaama calayhi dirhamun aw dinaarun, saas aynu kusoo marray. Marka xadiidkaasaa jiro haddii uun maaragtay addoonkii culimadii waxay yidhahdeen culimo badan yani xadiidka lagu camal fali maayo, xadiidkaasa jiro xataa haddii la dilo addoonnimadii unbuu ku dhimanaya, wax yani nis ahoo xoroobahaya ma ay jirto. Marka wuxuu leeyahay sheekhan idaa saxa alxadiidu wajaba alqawlu bihi, xadiidkan waa inoo ansaxay wey. Hadduusan xadiidku usan noqonin idaa lam yakun mansuukhan aw mucaaridan lima huwa awlaa minhu, hadduusan wax isaga ka owleysan uusan mucaaraday aysan ismucaaradaynin ama uusan mansuukh noqonin, xadiidka sidan baan ku soconaynaayo addoonka markii la dilo isaga oo barkiis uu maaragtay la mukaatabeeyey oo mukaatabada iska bixiyey, hadda intaa xorowday baa diyat xor lagu bixin, intaa kale ee maaragtay addoonka ana qiimatu cabdin ayaa lagu bixinaya wey. Baabun fii diyati dhimiyi, wuxuu baab yahay ninka dhimiga ah, qofka dhimiga ah magtiisa sidii looga mag bixinhayo ayuu maaragtay ayuu u baab yahay wey. Qaala xadathana Yaziid bn Khaalid ibn Mawhab alramali qaala xadathana Ciise bn Yunus can Maxamed bn Isxaaqin can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi diyat lmucaahidi, ninka mucaahidka a diyadiisa nisfu diyati alxori, qofka xorka a diyadiisa niskeed weeyaan. Haddii qof mucaahid, mucaahidku waxa weeyaan qofka dowladda islaamku ay ammaan ku haysa wey, waddanka jooga ammaan ay siisay, Cahdiga iyo ballanta ama cahdi iyo ballan iyo muddo fulaan laysku og yahay cahdi lagu siiyey ninkaas weeye. Adigu ammaanka dowladda islaamka ku jooga waay yaa cahdigan. Marka yani dimiga iyo cahadka waa isku mid waaye. Diyat lmucaahidi, mucaahidka diyadiisu nisfu diyat lxori weeyaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey Usaama ibnu Zayd baa wariyey. Usaamata ibnu Zayd Allaythi baa wuxuu yaa wariyey xadiidka iyo Cabdiraxmaan Almaxaaris can Camr ibni Shucaybin bay ka wariyeen milahu mid isagoo kaleeta ah. Baabun fi rajuli yuqaatilu alrajula fayadfacuhu can nafsihi. Wuxuu baab yahay ninka dagaalamahaya oo isagoo oo isdifaacahaya. Baabun fi rajuli buu baab yahay yuqaatilu dagaalamahaya oo dagaal galahaya, yuqaatilu la dagaalamahaya dhe arrajula nin la dagaalamahaya oo fayadfacuhu markaa difaacahaya can nafsihi, naftiisa difaacahaya ayuu baab yahay. Qaala xadaanaa Musadad qaala xadaanaa Yaxya can ibni Jurayjin qaala wuxuu uhi akhbaranii caطaa'un can Safwaan ibni Yacla can abiihi Yacla qaala wuxuu uhi qaatala waxaa dagaalamay ajiirun lii, nin aniga shaqaalo ii ahaa, addoon ma aha, shaqaalo ii ahaa waay. Rajulan buu la dagaalamay, facadda yadahu, gacantiisuu qaniinay. Codkaaga hoos yar magaciisa xoogaa hoos u dhig, codkaaga hoos yar. Yani qaala wuxuu ihi qaatala waxaa dagaalay ajiirun shaqaale oo li aniga usugnaaday baa rajulan la dagaalamay, facadda wuxuu qaninay yadahu gacantiisi. Ninka ajiirka ah baa wuxuu qaninay ninkii kale gacantiisi. Fantazacaha waa ka soo siibtay, kii kalena gacantii buu ka soo dhufsaday. Fanadarat waxaa soo dhacday saniyatun, foolkiisii baa soo dhacay, iligiisii ayaa soo tuurmay. Marka gacanta xooggeeda uu soo dhuftay ayaa iligii ka soo dhacay foolka. Faataa annabiya buu u yimid sala allahu alayhi wasalam, ninkiibaa wuxuu u yimid nabigu u yimid isagoo dacwoonhaya. Faahdaraha nabigu waa hadur buu ka dhigayo, wuxuu yidhi maarata wax ka soo qaad male buu yidhi, dhiiggaaga iligaagi dhacay adaa maarata meeshaa geysay fudaca wey. Wa qaala wuxuuna yidhi markuu sii cilaynaya aturiidu ma waxaad doonaysaa an yadaca yadahu gacantiisii inuu dhigo fii fiika afkaaga taqdamuhaa xaal aada ruugayso gacantii kalfaxli awrka oo kaleeto. Awrku sida awrka kale markii uu la dagaalamayo uu u ruugo, inaad adiga gacantiisii intuu afka kuu geliyo aada ruugto oo kuu daayo masaasaad rabtay, waad khaldan tahay weye. Iligaaga saa ku soo dhacayo dhiig ma laha, mag ma laha, wax lagugu bedelahayo ma laha, adigaa khaldamay wey. Aturiidu ma waxaad doonaysaa an yadaca yadahu gacantii inuu dhigo fii fiika afkaaga taqdamuhaa xaal aada ruugayso kalfaxli oo kaleeto. Qaala wuxuu uhi wa akhbaranii wuxuu i warramay Ibnu Abi Mulayka can jaddihi uu iiga warramay ana Abaa Bakrin ninka la yidhaahdo ana Abaa Bakrin radia allahu canhu ahdaraha, isaguna sidaas oo kaleeto ninkii isagoo nin qaniinahaya gacantiisa la soo baxay ee iligii uu soo dhacay isaguna hadir buu ka dhigay. Wa qaala wuxuuna yidhi markaa Abubakar bacidat sinuhu, bacidad ha fogaato sinuhu, iligiisu ha fogaado waay. Saasuu idin gahay sooma aniga si khaldan buu iga dhigay. Bacidad ha fogaato sinuhu, iligiisu ha fogaado oo meel fog, ama nafidat sinuhu sunnatun, nafidat sunnatun, sunaa ku fushay. Alfaadda qaar baa qoraya oo sunadii nabiga sala allahu alayh waslam ayaa ku fushayoo haddii qofku isagoo qofka qaniinaya gacantiisa uu dhufsado iligiisa uu ku soo dhaco, gacantiisii iligii dhacay dhiig ma laha. Taa waasa. Haddii ay dhanka habaarka noqotona waxay noqonaysaa bacidad sinuhu, iligiisu ha fogaado oo meel fog ku dhaco weeye, isagaa meel xungeeye ka dhac saas marka waa inuusan qofkaasi iyadaa qofkaasi waa inuusan iligiisaas uusan mag lahayn haddii qofkii qaninaya gacantiisa ula baxsan. Qaala xadaثna Ziyaad ibn Ayuubin qaala xadaثna Hushaym qaala xadaثna Xajaaj wacabdilmalik can Caطاء can Yacla ibni Umaya bihada xadiidkan buu wariyey. Zaada wuxuu ziyaaday uma qaala wuxuu yani annabi sala allahu alay sl lilcaadi kii wax qaniinay ee dacwoonhayey buu wuxuu nabigu u yidhi in shi'ta haddaad doonto an tumakkinahu inaad makaniso ood u dhiibto min yadika gacantaada oo facadahaa uu qaniino uma tanzicahaa aada soo siibta min fiihi, saa haddaad doonto yeel. Soo adiga gacantaadi intaad afka u gelisay oo muxuu ahaa uu ku qaniinay muusan soo dhufsanin oo iligaaga saa kuma soo dhicin. Adiga haddaad yeeli karto afkaaga gacanta u geli, ha ku ruugo, kadib soo dhufso, iligii hasaa ku soo baxo, isagana ilig saa ugaga soo rid. Saa haddaad yeeli karta yeel waay. Adiguna maba yeeli karti hade waaba khalad inaad gacantaada intaad u dhiibto uu ruugo u daysaana maba dhici karto. Marka waad saas maarata. In shita haddaad doonto an tumakinahu inaad makaniso min yadika gacantaada oo fayadacha oo fayacudaha uu qaninade Uma tanzichaha aad ka soo siibato min fiihi afkiisa, saa iyada yeel. Wa abdala diyata asnaanihi, ilkihiisa diyadoodii waa ibdaaliyey oo waxba lagama soo qaadin. Iligiisaa ku soo dhacay waxba lagama soo qaadin.